Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Khamiisa, waa 14-kii bisha Safar. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan u tegayaa dad Soomaaliyeed oo aan doonaya inaan caruurtooda badbaadiyo, aakhiradooda iyo ifkooda, laakiin iyagoo aan garanahayn, laga yaabo inay caayaan, laga yaabo inay xantaan, laakiin aniga waxaa layga baahan yahay sabir, waayo caawinta aan caawinayo carruurtooda ma aha mid iyaga aan kaga doonayo wax. Caawintaan caawinaya waxa weeye bulshada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, haddii Ilaahay ii hirgeliyo. Marka waxaan u baahanahay sabir, waxaan u baahanahay inaanan qancin, waxaan u baahanahay inaan ku noqnoqdo, waxaan u baahanahay inaan barto sida ugu fiican ee aan ula hadli karo. Waxaan u baahanahay inaan barto qofka aan la hadli karo iyo qofka maangaabka ee aanan la hadli karin. Taas weeye aniga shaqadaydu, maaha dadka kale. Dadka kale way xun yihiin maaha, marmarsiiyo maaha, marmarsiiyo aan uga qanco bedelaada bulshada Soomaaliyeed, bulshada cusub ee anigu aan doonayo, bulsho wax akhrida, bulsho wax noqota, bulsho diinteeda ku fiican, bulsho akhlaaq leh, bulsho aan telefoonka isticmaalin. Taas ayaan doonaya anigu. Taasna waxaan ku helayaa in aan anigu barto sida dadka loo wacyigelin karo.